Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdiraxmaan Dheere, oo ka duulaya koruqaadidda iyo adkeynta amniga dalka, ayaa waxa uu ka qayb galay islamarkaana uu shir guddoomiyey shirkii toddobaadla ah ee saraakiisha ciidanka booliska, kaasoo toddobaad walba la qabto islamarkaana lagaga hadlo layskana xog waraysto arrimaha amniga, maadaama amnigu yahay shayga ugu qaalisan ee uu dal leeyahay, bilayskuna ay yihiin hay-adda u xil saaran dhinaca ammaanka. Waxaa halkaasi warbixinno ku saabsan amniga guud ee dalka taliyaha ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, hogaanada iyo sidoo kale taliya qaybeedyada ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, oo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland uga warramay amniga iyo xaaladaha guud ee dalka iyo sidoo kale amniga kala duwan ay gacanta ku hayaan, maadaama iyagu u xil saaran yihiin islamarkaana ay mas-uuliga yihiin bileyska arrimaha kala duwan ee dhinaca amniga, maadaama ay yihiin hogaanada iyo sidoo kale taliya qaybeedyada ciidanka bileyska. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa taliya ku-xigeenka labaad ee saraakiisha sare ee ka tirsan taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadan ma aha markii ugu horreysay taliyuhu sameeyo kulan caynkan oo kale, balse waxay ka mid tahay howlaha shaqe ee mar walba ay qabtaan ciidamada bileyska hormood u yahay taliyaha ciidanka bileyska, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, oo ka duulaya ilaalinta amniga. Waxaanu toddobaad walba qabtaa shirar noocan oo kalea, isagoo hogaanada iyo taliya qaybeedyada kala duwan kaga dhegeysta arrimaha dhinaca amniga, saldhigyada iyo sidoo kale maxaabiista kala duwan iyo guud ahaan amniga, si bulshada reer Somaliland ay amni ugu seexdaan, maadaama ciidamada bileysku ay yihiin ciidamada naftooda u hura bulshadooda, islamarkaana loogu magacdaray saaxiibka dadweynaha, taasoo ka dhigaysa in bileysku ay yihiin saaxiibka dadweynaha, iyagoo ka ilaaliya dhibaatooyinka amni darrada, maadaama bileysku yahay boolis gudanaya shaqadooda, taasoo hormood u yahay taliyaha guud ee ciidanka bileyska Cabdiraxmaan Dheere, oo isagu hormood u ah ilaalinta guud ee amniga iyo sidoo kale ku kor joogtaynta shaqada bileyska. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.